Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta oo Arbaco ah kulan wadajir ah ku ansixinaya dhamaystirka dastuurka kumeelgaarka ah oo weli ay ka taagan tahay dood culus. Waxaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka loo diray fariin wargelin ah oo ku aadan in maanta uu jiro kulan, islamarkaana lagaga hadlayo wax kabeddelka dastuurka si loo dhammaystiro. Ajandaha ayaa ah ansixinta cutubka afraad ilaa 13aad ee dastuurka, kaas oo ay ka doodeen mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka, gaar ahaan qeybta taageersan madaxtooyada. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal xasaasi ah oo uu soo saaray ku sheegay in maanta ay qormayso taariikh cusub, ayna noqon doonto maalin weyn, sida uu hadalku dhigay. Waxaana arrintan ay imaaneysaa xilli xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland iyo Puntland ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka intooda badan ay qaadaceen kulamada wax kabeddelka dastuurka, iyadoo sidoo kale arrintan dood culus ay ka taagan tahay. Waxaana sidoo kale xubnaha golaha mustaqbalka ay si weyn uga soo horjeedaan tallaabooyinka ay qaadayaan xildhibaanada taageersan madaxtooyada Soomaaliya ee maalmihii lasoo dhaafay ka doodayay wax kabeddelka dastuurka. Hase ahaatee, arrintan ayaa waxaa dood aada u culus ka keenay xildhibaanadan kasoo jeeda Jubbaland iyo Puntland oo ku tilmaamay wax kabeddelka dastuurka mid sharci darro ah, islamarkaana haddii la ansixiyo ay noqonayso mid hal dhinac u janjeera.